Isla wararkii roobdoonta ayaan ku jirnaaye, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo culimada gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbax salaada roobdoonta ah oo ka dhacday isbartiibada magaalada Boosaaso. Warkan waxaa noo diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta guud ahaan roobdoon laga sameeyey magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo horey dowladda Puntland ay ugu dhawaaqday roobdoon. Dadweyne fara badan oo leh rag iyo weliba dumar ayaa maanta isugu yimi garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, waxaana kala soo qayb galay culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi laga oogay laba ragcadood oo roobdoon ahayd. Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee Puntland ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay roobdoon in la sameeyo, taasoo Ilaahay looga baryaayay in raxmaddiisa uuna siiyo.
Laakiin dadkii loo baahnaa inay dibadda u soo dareeraan ma soo dareerin. Biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa ku mannaysta. Wuxuu uhi: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu munsiluun. Ibn Qayim markuu fasiray wuxuu yidhi: maatat alxayaat bacda nafas, waa nolosha aadamaha neefsiga marka laga yimaado. Haddii sanka iyo afka lagu qabto horaad ka dhiman. Marka neefsi baa la yidhaahdaa, nafas. Nafaska maadada ku xigta oo noloshii waa biyo. Oo ogtay caalamka waa la isku haystaa. Masar iyo Suudaan Niilkii u tegi jiray Etoobiya xidhatay. Israa'iil iyo waxaa isku haysta Urdun iyo Suuriya togaga halkaa maraya. Israa'iil waxay u dareeraysaa biyaha inay hesho. Biyaha innaga ma danayna. Marka Soomaalida weeyaal badan baa hadda halkan mara, cid xidha waxaan u jeeda togag badan oo soo rog maraya, cid xidha oo biyo xidheen ku fakirta ma jirto. Anu waa horaan 97dii war biyo xidhaan aan samayno. Wakhtigan oo kalea loo fakadaa xoolihii, duurjoogta, wax kasta iyaa u fakada. Sinadii waa badatay, waa la casriyeeyey, waxa batay dhicii, waxa batay beentii, waxa batay Ilaah oo laga fogaado, waxa batay boolucunkii, waxa batay dadkii in la dulmiyo. Xalay a ugu dambaysay nimankii Oromada ahaa oo la soo qaaday, muxuu igu yidhi 140 dhaawaca oo 8 dhimato meeshii lagaga yimid ayaa loo qabsanayaa dadkaas. Innagaa laynoo qabsan. Aan waa hore waxaa odhan jir, war dadkan aynu ku laynayna badda innagaa islayn, waa dhacday. Dadkan hadda jidka ku soo halaagsamaya oo haweenku ku jiraan, rog ku jiraan, maamulku labaha soo galo inuu dadka iska fasaxo, ha soo qaadan gawaadhida, lacag bay sitaane, ha celiyo oo garow iyo meelaha shisho oo markaa iyaga maamulka ogaanaya dib ha uga celiyaan. Laakiin in la yidhaha dadkii ha iska lugeeyaan oo lugaha ha go'go'aan oo ha rafaadaan oo adiga oo gaadhi ku ordayo boqor lagu moodo ay saa ku yidhaahdaan rabbulcaalamiinina kaa sarreeyo, Ilaahay kan miyuu u waayey? Adigana ma gaadhu ku saaray?
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacaysdhado oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa Alle ka baryey in ummaddiisa uu roob ay ku nimcaystaan siiyo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka warramay xaaladda tahriibayaasha kusoo qulqulaya magaalo xeebeedka magaalada Boosaaso, kuwaas ay ugu badan yihiin dadka Itoobiyaanka ah ee sida lugtaa kusoo galaya gudaha magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacaysdhado ayaa degniin adag ugu jeediyey waalidiinta ilmahoodu qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ay dhibaato ka wadaan. Roobdoontan maanta laga sameeyey magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli magaaladu ay ka jidho kuleel aan sidaasi ugu badnayn marka loo eego bilihii hore ee lasoo dhaafay. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.